Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono colaadii degmada Ceelafweyn ka taagnayd muddada 4ta sano oo xal laga gaadhay. Waxaana daawadayaal beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ay colaadu ka dhex taagnayd deegaanka degmada Ceelafweyn ay isla gaadheen go'aamo dhaxalgala iyo xabajoojin buuxda oo ay colaadii loo caalwaayey ay ku soo afjarayaan, taasoo noqotay guul taariikhiya oo dadweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba reer Somaliland ay ku diirsadeen. Waxaana fagaaraha bartamaha magaalada Ceelafweyn oo muddo dheer hawanayey uu mar kale kulmiyey qulubtii dadweynaha reer Ceelafweyn ee muddada dheer kala irdhobay. Waxaana munaasabadii shaacinta xabajoojintaasi fagaarahaasi lagu qabtay kasoo qayb galay boqorada, salaadiinta, oqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada labada beelood ee heshiiska gaadhay, markaasoo laga soo saaray qodobo sal u ah nabad waarta oo deegaanka degmada Ceelafweyn ka islaaxda. Waxaana halkaasi ugu horeynba laga akhriyay hadallo ku wajahan ahmiyadda nabadda iyo taabagelinta nabadda degmada Ceelafweyn.
Waxaa Ilaahay uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi jcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay inuu Nebiyullaahi Ibraahim u duceeyey beledka oo yidhi: Ilaahu beled aamina ka dhig. Risqigii iyo noloshii waxa ay ku sugnayd oo lagu noolaanayay oo cuntadii iyo cabbitaankii ah buu ka horraysiiyey amniga. Marka amnigu wuxuu ka horreeyaa wixii lagu noolaa ee jidhku ku noolaa. Waxaa ka horraysa nafta iyo ruuxduba inay hesho horta amni ay hesho oo ay amni ku noolaato.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Aniguna waxaan leeyahay, sow nabaddu saaciido iyo saadla huba maaha. Samawada ninkii garanayow, nabadda sow maaha. Soo saad sow nabaddu saaciido iyo saadla huba maaha. Saamigii naftiyo soo sadkii nolosha maaha. Nabad baa naasna luuga leh. Waa ardadiihow, nabadda haddaa garanaysaan, qabyaaladda iskaga taga. Ummaddii waynu ka hadhnay, qabyaaladda ka taga buu rasuulku yidhi. Waa uraysaaye, waxba idin sheegi mayso. Nin walba xabaal yar iyo qabri yar baa la gelin doonaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta madashan khayr kale dadkii soo agaasimay ee ka soo shaqeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Waana waajib ay leeyihiin oo ay Ilaahay dusha ka saaray. Qof kastana maanta waajib baa saaran. Wixiina soo maray kii ka qayb qaatayow, you have a maanta chance baad haysataa. Ka toobadkeen haddaad niyadda ka raacsanayd, haddaad qalbiga ka raacsanayd, haddaad gacan gashay, haddaad wax dishay, wallahi toobad baa ku furan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hawshan runtii wakti badan iyo juhdi badan bay qaadatay halkan inay soo gaadho. Cid badan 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 baana ka qayb qaadatay. Kulankii ugu horreeyey rag dhallinyaro ah oo nooc walbana markii ugu horreysay kulmay oo runtii labada darafa waxay isweydiiyeen: war degaankeennii 4 sanaa dagaal ka soconayay, cid walibana way gashay, cid waliba waxbay ka soo saartay, wax hirgalayna ma jiraan, dadkiina waa dhiban yahay. War bal doorkan ma isku daynaa, ma nidhaahnaa war bal ha laysu daayiyo reer Ceelafweyn, iyagu ha wada hadlaane? Iyo haa, halkii bay ka bilaabantay. Waxaan filayaa inay ahayd bishii sagaalaad 20-keedii kulankii ugu horreeyey oo ka dhacay hudheeleeda Maamuusa ku yaalla magaalada Hargeysa. Waanu wada hadalnay, waa isla waafaqnay. Odayaashii reer Elif baa noqday la kulmiyo. Kulan weyn baa loogu yeedhay. Qof aan soo dhoweyn oo odhan maanta baa waddadii la helay ma jirin. Saddex afar kulan oo kale markii la galay, waxay markaa kalifteen madax dhaqameedkii loo yeedho. Dabeedna Boqor Cismaan iyo waanu yeedhnay Suldaan Saleebaan. Markaasaa go'aankii shaabadda lahaa, ila madax dhaqameedku iyaga shaabadda leh, la qaatay oo la yidhaha hala socdo. Bal doorkan walaa xukuumad, walaa guurti, walaa cid kale, walaa mucaarad, cidnaba ha laysu daayo. Reer Ceelafweyn hoostaa ka soo bilaabaan, kor ha u socoto, reer Ceelafweyn o dhan ha noqoto, dabeedna reer Sanaag oo dhan ha camimto baashaas. Ilaahayna waynoo hirgelinaya. Tii waynala qaateen, gacanna runtii way ka geysteen. Xukuumadda uga mahadnaqaynaa. Dadka reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda, inay hiil iyo hooba u huraan, inay afka ka taageeraan oo gacanta ka taageeraan, oo gacantii lagu bixin jiray dabka iyo dhibaatada iyo dilka dadka in lagu bixiyo badbaadada dalka iyo dadka, oo magaalada dibudhiskeedii la sameeyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa marka qodobada nabadgelyada rasmigaa la soo saaro inay il gaara ku eegto degmadan iyo deegaankeeda, oo ay bajad gaara u samayso oo horumarka iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo biyaheeda iyo caafimaadkeeda degmada halkii ay ahayd in la soo gaadhsiiyo.
Waxaana go'aamadii heshiiskaas xabajoojinta labada ardaa isla gaadheen halkaasi ka akhriyay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Waxaan halkan ku akhriyaya anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idarays iyo Boho. Heshiisku san uu dhigan yahay markaa: maanta oo Salaaso ah, kuna taariikhaysan 5-ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceel Afweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4-ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la ysugu yimaado ee caamka ah, sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la ysugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. Haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulsho weynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinimadii. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. Dhinaca kale waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. Aamiin, aamiin, aamiin.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Saleebaan Cawil Diriir, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka labada beelood ee heshiiska gaadhay oo ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go-an tahay inay nabad waarta ka hirgeliyaan dhammaanba deegaanada degmada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaaha subxaana wa tacaala ayna soo gaadhsiiyey jawigan quruxda badan leh ee raxmaadkii Ilaahayna inoo soo kacay, nabadgelyadii iyo wanaaggii aynu ku taamaynay inaynu gaadhno Ilaahay inoo xasilinaya maanta aynu halkan go'aamadeedii ku gaadhnay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Bacdallah, Ilaahay sukadii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, wax ku darsatay, martigelisay miyi iyo magaalo intii aanu wareegaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaalkooda iyo ajarkooda uu siiyo cid kastoo sacyi iyo dadaal ku darsatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda Somaliland oo aad iyo aad arrinka kan in badan iyo shacbiga reer Somaliland iyo waayeelladii iyo madax dhaqameedadii inta badan ku hawlanaa Ee doonaya inay arrintu halkan soo gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirrada uu madaxweynuhu u magacaabay arrintan bariga ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka maaliyaddu, aad iyo aad baanu iyagana ugu hambalyaynaynaa sidii ay arrinka kan mar walba noogala soo xidhayeen ama noogu taageerayeen ama gacanta noogu siinayeen ama ciidamada iyo ay noogu hawlgelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad mahadaan la soo koobi karin iskale maamulka gobolka oo ugu horreeya barasaabka iyo taliyayaashii ciidamada qaranka ee bilayska iyo militariga iyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jiray ee shantaas sannadeed ee aan waxba ka dhinnayn dayaca iyo dhibaatada badani ka soo gaadhay. Waxaan odhan karaa Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Ilaahay intii dan idinka luntay ama qarankaad u socoteen oo u sacyiyeyseene, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraanu leenahay. Aad iyo aad baanu markaa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa taliyayaashii halkan joogay ee madaxda ahaa ee biliiska iyo militarigaba lahaa ee habeen iyo maalina arrinka kan ku howlanaa. Aad iyo aad baan iyagana mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayey haddaannu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxaa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya. Waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa, Ilaahay ka yaaba, khayr Allah idin siiya, idin ducaynaynaa ee sharkiina kala maqnaada haddaydan waxba tarayn ummadda, weliba dadkan debedaha wax ka soo afuufaya. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha ee reer Somaliland ee wanaagga jeclaa ee nala shaqaynayey waxaannu ka codsanaynaa, mararka qaarkood waxaa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u gelayeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayey in la magangelinayey. Waxaannu idinka codsanaynaa Ilaahay khayr ha idin siiyo, cidna inaanu dhufaysu noqon qof dembiilaahi, qof dembiilaahi inaanu cidna dhufaysu noqon. Go'aankaa ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkana la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ka muujisay ee sidaa odayaashu sheegayeen iga horreeyey waxyeelladu ka soo gaadhay gaarkaa ee aanay waxba ku lahayn, dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan. Waxaan leenahay sidaa odayaashu ka dhawaajiyeenna waa la gacan marinayaa arrinkii dhibtu ka soo gaadhay. Diyaar baanu nahay, waanu ka arrinsannay, talooyinkaygaanu ku darsannay, ballanqaadka aanu qaadannay. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu. Annagu ma jilcin doonno, uma turi doonno, uma dulqaadan doonno ciddii dhibtaa damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaya inaanay tudhaale u samaynin, inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dulqaadan jirtayna waanu idin fasaxnay. Qodobka kale oo aan ku soo gebagabaynaya hadalkayga waxaa ka mid ah gobol inta dhibuhu ka jireen arrinkan xabad joojin baanu soo gaadhsiinaynay, sida meelaha kale loo wada joodo inay labadan beeloodna ay soo gaadhaan xabad joojin. Hadday soo gaadheen dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa, xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo. Intii hore dee meesha xabaddu ka joogsan weyday halkanay ahayde, maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii, war xaajada waynu wada leenahay, yaan waxba laystuhmin, waxba lama kala aha, kala Fiqi mayno, waynu u fadhiisanaynaa gobolka oo dhan. Markaynu intan dhammaynayna taceeriyaanna waa ku xejin doonaa haddii Ilaahay idmo intii dhibaatadii ka jirtay. Ilaahayna waxaynu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo, haynoo bogsiiyo arrimaheenna.
Waxaan la qabaa dhammaan odayaashii iga horreeyey intii ay yidhaahdeen baan la qabaa, intii ay yidhaahdeen baan la qabaa. Awalan waxaannu qaadannay oo hirgelinaynaa oo ballan qaadaynaa oo u sheegaynaa ciidamada iyo cid kastay khusaysaba qodobadaa sideedda ah ee aanu halkaa laga sheegay inaannu wada qaadannay oo la dhaqangeliyo oy sideeda u dhaqan galaan. Sida odayaasha hore sheegeen, nabadda waa lagu hawshoon jiray oo cid waliba oo isku daydo, cid waliba way inoo timi, hadday dawlad tahay, hadday guurti tahay, hadday culimo tahay, Hadday ummadda dhammaan reer Somaliland tahay, cidaan isku dayin oo inoo imanay ma jirto. Waxaan is leeyahay maanta halkii ay ka xidhmi lahayd baa Ilaahayna waafajiyey baan is leeyahay. Haddaynu ku fara adeegi weyno oo maanta dayacno taa, waxaan u malaynayaa dee wax dammoo la isugu yimaadaa ma jirto. Ceel Afweyn waxay la da tahay magaalooyinka waaweyna maanta Somaliland, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa waa la da, isku xilli bay samaysmeen ama la degey. Maantana qaabkay u taalla waynu aragnaa. Yaa ka reebay dadka? Innagaa ka reebnay. Horumarkii baynu ka seexannay, wax kasta oo noloshu ku taabagelaysa baynu ka see baynu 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 ka jeesanay. Xumaan iyo dagaal baynu iskula jeesanay. Ilaahay naga dawey baynu leenahay. Haddii Ilaahay maanta ina garansiiyey, Ilaahay aynu ku fara adeegno. Waar ma ku fara adeegnaa? Aynu ku fara adeegno oo siday tahay aynu u shaqayno. Marka hore waynu isbaryaynaa, qof walboodu nabadda qaado baynu leenahay. Inanka cadhaysan, ninkaa hor u qaadan waayey nabaddaasi ay si kale ula muuqato, waa jilib salaax iyo baryaynu ku leenahay. Ka qaadan waaya dhinac baynu uga soo wada jeegnaa, gacan biraynu ku qabanaynaa. Maanta wax laysu tudhayo iyo cid loo tudhaya midna ma jirto. Hadday tahay mid qori lagu qabto, hadday tahay mid qori magaalada la soo galay, hadday noqoto nin kaleoo wax maagan, maanta cid loo turayaa ma jirto. Taa ogaada reer Ceelaf Weynow, taa ogaada. Sidaa la sheegay, beelaha kale ee reer Ceel Afweyn ama deegaanka ah ee dhibaatadu gaadhay, sidaa odayaashu sheegeen, dee waxay lahaan jirtay bay leeyihiin. Sharaf iyo wanaag baanu haynaa, gacan marin iyo in lala xaalaabaa nagu waajiba. Qof waliba waxa uu leeyahay baa loo goynayaa maanta. War ha laysu sugo tolow, nabaddaana nagala shaqeeyo, nagu taageera. Ciidamada waxaan leeyahay, cidna haw tudhina, amar buuxa qabtaan, amar buuxa ayaa haysataan, kaa qabataan, kaa qoriga ku qabataan, kaa ka qaadan, cid idinkaga dabayn mayso.
Hadalka ka furan waxa weeyaan, nabadgelyadaa waa qaadanay sidii uu sheegay Yuusuf Cige. Annagu raggayga waayeelkaa soo qoray iyo dhallinyaradiiba aan miyiga ugu tagnayba, nabadgelyadaas waa nabadgelyo ka soo dhisantay gunta oo lasoo wada qaatay. Tuulo tuulaanu u tagnay, guri guri baanu ugu tagnay dadkii. Nin walba waxaanu ku wacyigelinay, war wax nabadgelyada dhaamayaa garanaya, wax dhaama waa la garan waaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada lagu dhawaaqay maanta ee xabad joojintaa waa qaadanaynaa. Wixii mujtamaca kale ee reer Ceelafweyn ama reer Sanaagba ee dinala deganna waxaanu leenahay hanala qaateen, waanu ugu baaqaynaa. Wixii kolley dee ama ay gaadhgaa wax ka gaadhgaadheen ama mujtamac oo dhanba, kolley hadal badani kama furna.
Runtii aad iyo aad ii farxad gelinaysa. Ceel Afweyn waynu ogeyno suuqeenna aynu maanta taagannahay, goor sidaa laysugu yimaado oo inoogu dambaysay garan mayno. Wixii maanta ka horreeyey xabad baa ka shaqaynaysay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabaddaa maanta aynu isugu nimi iyo niyad wanaaggaa aynu isugu nimi in Ilaahay inoo qaado, inagana aqbalo nabadgelyadaa aynu maanta soo maamudnaya halkaa aynu isugu nimi. Midna waa idiin sheegayaa oo waxaan u malaynayaa way badnayd inta jeer ee mar walba xaflado noocan oo kale a laysugu yimi ee lalahaa waxaynu ku shaacinaynaa nabadgelyo in degmada laga helo. Waxay ahayd waxbaa khaldanaa. Waxaan filayaa wixii khaldanaa maantay saxmayaan. Waxa khaldanaa waxay ahayd xabaddii oo socota oo aan cidiba joojin baa lalahaa waa nabadgelyo, oo inta halkan go'aamo laga soo saaro lalahaa go'aamada ah lagu dhaqmo, dabeedna waa la iska kala tegayey. Maanta waxaa la yidhi war bahasha aan xagga hoose ka bilowno oo labadii reeree markii hore xabadda bilaabay aan ka soo bilowno, xabaddooda ha joojiyeen, korna aan uga wadno oo intii kale ee ku soo biirtayna ha lagu daro. Waxaan leeyahay maanta Boho iyo Idarays guntaannu ka soo bilownay, xabad joojin baannu ku soo bilownay. Nabadaynta intii hadhayna waa u gondodegaynaa, wixii hadhay waa dhammaystiraynaa. Waxaannu leenahay xabad joojinta ahana lala qaato aanu keennay waa mid. Midda labaysaa waxa weeye go'aammaa la soo saaray. Waxaan jecelahay go'aammada qoraalkooda in la badiyo, in dadka gidaarada loogu dhajiyo, la siiyo, nin waliba arko oo akhristo oo fahmo, dabadeedna nin waliba ku dhaqmo qodobada halkaa ku qoran. Waxaanu bayaaminaynaa Qodobadaa cid walba xil baa ka saaran. Labada reer ee qodobadaa ku soo heshiiyey, reer walba xil baa saaran, dawladdana xil baa saaran. Waxaanu cid kasta oo xilkaasi saaran yahay ku boorinaynaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dawladdana waxaan leeyahay, gacanta aad nagula qabanaysaan xabad joojintaasi ha adkaato. Waxaa dhici doonta berrito in habartay habartay dhici doonto oo inanka la qabto ama qoriga la qabto, odayaal isu soo dabagalaan oo yidhahdaan hanaloo sii daayo. Ilaah baan idinku dhaariyaa, hanoo sii daynina. Haddeerba waa maqlaysaan, haddaad sii daysaan haddeerba nin dembi galay oo la qabtay iyo qoriga la qabtay ee dembiilaa ah, haddaad sii daysaan, wixii degmadaa dib uga dhaca idinkaa qaba. Madaxdii ee waa maqlaysaan. Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay aanu noqono reer Ceelaf Weynow. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nabadgelyada tan iyo arrintan aynu haddeer hayno nagala soo shaqaysay, min madaxweynaha, wasiiradii hawsha nagala qayb galay, maxaan ku idhahdaye, madax dhaqameedyadii ilaa Hargeysa nala soo waday, dadweynihii nagala soo shaqeeyey, cid kasta oo arrintaa khayriga a nagala qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa ciidamada ina dhex jooga ee aad og tihiin ee 4ta sannadood gidaaradaa dhaxanta iyo gaajada iyo qorraxda iyo dayacu uu ku hayo een danteenna iyo nabadgelyadeenna u jooga. Waxaannu ballan qaadaynaa ciddii nabadgelyadaa ka hor timaadda maanta marka laga bilaabo inanaan u nixin, inaanu reer noqon. Haddeerba ha la ogaado, ninkii waxgaystaa reer noqon maayo, idaraysna noqon maayo, bahano noqon maayo. Haddii taa la waayo, ciddii ka soo bixi weyda, dawladda waxaannu leenahay gacan adag ha ku qabato. Ciddii ciddeeda ka soo wax ka soo qaban weyda, gacan adag dawladdu ha nagula qabato. Markaasunbaa nabadgelyadu hirgelaysaa. Beelaha aan ahayn Boho iyo Idarays ee deegaanka inala degan, ama magaalada Ceelafweyn ha noqoto ama deegaankeedaba ha noqotee, waxaanu leenahay, Ilaah baan idinku dhaarinee, xumaan ha nagu taageerina ee wanaagga nagu taageera oo nabadgelyadaa nala qaata. Waxaan kaloo u sheegayaa ciddii dhibaato ka soo gaadhay colaadda ee aan labadaa reer ahayn ee wax tirsanaysa, si wanaagsan baa loo qancinayaa, wixii ay tabanayaanna waa laga bogsiinayaa. Sidaa niyadda ha geliyeen, hana nagu sugeen.
Waxaannu leenahay in badan baynu halkan reer Ceelafweyn amase Boho iyo Idarays dagaal ka dhex dhacay. Cid waliba waa u timi, Somaliland baa u timi, meel walba waa looga yimi, nin kastoo wax isbidaa waa yimi, waa laga quustay. Xanuunka helay waa la dawayn kari waaye. Xanuunkaasu culimmadii iyo wadaadadii waxay la dawayn kari maayo. Gaaladu waxay tahdaa kansarka iyo eedhiska lama dawayn karo. Rag dawaynayaa yimi, rag dawaynaya oo aan iyagu lacag, rag dawaynaya baa yimi, lacag ma laha, waa bilaash, qof walba bilaash baa lagu dawaynaya. Waxaannu leenahay waar ha la qaato dawadaa, dawadaa ha la qaato, lacag laga qaadan maayo, waa bilaash. Annagu waan intay odayaasha yahay waa lagu mudo, waa cafbaa qabnaa. Waxaannu leenahay waar dawadaa ma qaadateen? Dawadaa ma qaadateen? War dawadaa ma qaadateen? Ilaahow markhaati ka ahow. Waxaannu leenahay dawadaa waa qaadanaynaa, dheere iyo dhowe. Ninkii waxaa ku faraxsan waxaannu leenahay Ilaahay ha ku barakayo, ka ka naxaya Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ku habaari mayne, haddeer wixii ka dambeeya waa habaaraynaa dadka, waxaan gashiyo godob lahayn baannu ka dhigaynaa. Waxaannu leenahay wixii waxaa ka hor yimaada ee diida ee ku shaqayn waaya ee qonof u dhiga, Ilaahay qonof ha u dhigo.
Salaan kadib, waxaannu qaadanay annaga iyo Baho, haddaannu nahay Idarays iyo Baho, nabad baannu qaadanee. Nabaddaa Biciide iyo Sacad Yoonisow ma nagu taageerteen?
Waa reer Ceelaf Weynow, ma nagu taageerteen? Allahay ha noo aqbalo, ha inoo aqbalo. Waxaan leenahay walaalayaal, rixin baynu ahayn, dad wada dhashay baynu ahayn, dad isa baynu ahayn, inan iyo abtigiisaynu ahayn, inan iyo sodohdiisaynu ahayn. Waa aragteen waxa ina kala dhex maray. Wixii ina kala dhex maray shayddaanku ha qaado, malaa'igtu haynoo soo daba marto, haynoo ducayso, Ilaahay haynoo aqbalo. Intaasaannu Ilaahay ka baryaynaa, ka codsanaynaa. Waxaannu doonaynaa, annagu nabad baannu qaadannay. Cid allaale ciddii hawshaa dhacday wax ka tirsanaysa gogol baa u taal, waa laga qancinayaa, waa lala macaamilayaa, wixii ay ka tabanaysaaba laga qancinayaa. Hawshaa dhacday dad badan bay saamaysay, waa la og yahay. Sidii ay wax uga tirsanayaan baa looga qancinayaa. Idinna waa ku talagelaysaan, raalli baa ka noqonaysaan, waa u diyaargaroobaysaan. Annana diyaar baannu u nahay wix allaale wixii dhacay ee naloo tirsanayo inaannu ka qancinno oo laga kulmo oo nabad laga qaato baannu u diyaar nahay. Idinna waa u diyaargaroobaysaan wixii wax ka tirsanayo. Aan hadalku dee waxay ila tahay waa la badan yahay, waa ku sii kordhin lahaa, dad baa iga daba sugaya. Waxaannu kaga baxaynaa war nabadda hareeraha ha layska taago, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Reer Ceelaf Weynow, magaceenni waa xumaaday, mid carabka ka xumaaday, mid gacantu ka xumaatay, mid haddii allayda midba meel kasta ha ka xumaatee wayna saamaysay. Waxaannu leenahay ha laga toobad keeno, ha loo noqdo nabad iyo wixii la ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nabaddu qiimaha ay leedahay halkan culimmadii baa ayaa sheegtay inay Ceelafweyn u baahan tahay nabad, inay u baahan tahay hirgelinteedii. Maantana waxaan qabaa inay tahay, inay xafladdani tahay laga qiimaheedii leedahay, laga soo gudbay labadii tallaabo ee ugu horreeyey ahayd iibintii barnaamijkii nabadeed ee la waday oo deegaanka o dhan lagu fidiyey, lana booqday dhammaan miyiga iyo tuulooyinkaba. Dabeedna labadii reer isu yimaadeen, ka heshiiyeen qodobadii xabad joojin lagu hirgelin lahaa. Waxaan jecelahay in Ilaahay u fududeeyo qodobada dambe ee soo socdana ee ah inay labadii reer hadhow isu yimaadaan, wada hadlaan, barnaamijkii nabadeyntuu sidaa ku dhammaado.
Reer Ceelaf Weyn oo ogtihiin waxa dhib idin soo maray oo sidaa ka dhigay oo 4ta sano aad dagaal ku jirteen oo ay beri idinka dhiman tahay shantii sannadood, bil baa idinka dhiman. Bisha December hadday dhammaato waa shan jirsanaysaan. Ummaddii waa ka hadheen, halkaasaad joogtaan. Waxaan leenahay xabad joojintaa horta sideeda ha loo dhaqan geliyo oo yaanay noqon wixii hore aynu samayn jirray. Waan ku celinayaa, qof walowba ka ducayso, Ilaahay bari inaanay naga noqon wixii afartaa sano aynu wadnay lafa dowraankaa, inaanay naga noqon oo ay tani qalbigeenna u dhaadhacdo, niyaddeenna aynu gelinno baynu doonaynaa. Ummaddii baa ina nacday, ina habaartay, halkaa inagaga tagtay. Waxa weeyaan xabaalba waxa la yidhi nin lebaa qargooya. Cidda isu timi ee nabadda bilowday u malayn maayo inay dareenkeedaa keenay inay iyadu isu timaaddo, wada hadasho. Marka sidaa aynu isu xulannay ee aynu isu damqannay in laga dhabeeyo weeye. Ummadda kale Somaliland waxaanu leenahay dadka kan dhib baa soo gaadhay, ha lagala shaqeeyo dhibtaa. Waa hadheen, ummadday ka hadheen, in ummaddaa lagala dawlad iyo shacabba lagala shaqeeyo. Somaliland nabado waxaa ka dhacay colaado hore oo tii Laascaanood, koonfurta Laascaanood ka mid tahay. Ilaahay cid buu ku gargaaray oo meel marisay oo nabad keentay. Waxaanu leenahay ummadda kale waan hanaga quusanina ee sidaa noola shaqeeya.
Allahayow colaadnaga rariyo cudurka guyoobay, Allow caafimaad nabadgelya ciidda ugu daadi. Allahayow isgaran weynaye garasha noo yeedhi. Allahayow garsoor noo diraan xume ku gaadiidin. Allahayow guddoon nabadgelyo labada geesooda. Gullaa Ilaahow maslaxad uunka wada gaadha.
Laba Yunis waxaa soo dhex galay Waa la dhaygagaye dhalasho iyo xigtana waa ninkii dhinaca ka ayaale walaalkaa hadduu dhaawac yahay waad ka dhididaaye xag kastaba la dhibay firirta waa lagu dhammaadaa dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka saarta. Dhufaashada ka baxa, dhufaashada ka baxa, doqontu waa dhiga adaygtaay dheeliya ka daran xaajada idin dhex taalaay daartaydin waashaye xumaan kuma dhaqaaqdeen dhulma kala leh maatada tana kala dhex joog tane afartana dhammeeye mid kale dhinaca ma u saaray. Dhaqankeennu waa nabadda oo lagu dhawaaqay haddii kale dhulwaabayna cunin dhadhadhaaco way isku dhimanay aakhirana waa dhuxulano rada. Waa dhiig xigaalkiin waxaana dhabaqsanaysaan, waa dhiig xigaalkiin waxaana dhabaqsanaysaan dhiga qoriga waa taa in badan dhabarka soor tala.
Waxaa iyaguna daawadayaal halkaasi ka hadlay waayeelka beelaha kale ee degmada Ceelafweyn dega oo dhankooda soo dhoweeyey heshiiskaas taariikhiga ah ee labada beelood ay isla gaadheen.
Mid waxa weeye reer Ceelafweyn baan beelaha aan labadaa beelood ahayna dadka kale ee ahay dee la yaal magaaladaan ahayoo waa taageerayaa nabadgelyadaa si buuxdaan u taageeraya. Wax badan baa halkan la isugu yimi, madaxweynaa yimi, dawladoo dhan baa timi, culimoo dhan baa timi, qoladan culimadaah hadalka nagu dheeraynaysay culimoo dhan baa timi, inta ugu waaweyn baa ilaa Gabiiley ilaa iyo Bari ilaa iyo Boosaaso laga soo qaaday. Duco iyo hadalba waa yidhaahdeen, waxba ku socon waaye, waxba ku socon waaye. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, aad waxaan ugu mahadnaqayaa reerka madax dhaqameedkiisa iyo intii tidhi warbal maanta annaga nagu eega oo dadkana ku tidhi dawladdana ku tidhi oo halkay ahayd ka bilowday baan aad ugu sii mahadnaqayaa weliba.
Waanu taageersanay nabadgelyadaasi dhammaantayo dadka ku nool degmadan Ceelafweyn, maadaama ay labadii reer ay ka bilaabatay hawshaasi ay soo bilaabeen, annana waanu la bilownay, isla saacaddii baanu qaadanay, waanu la dhammaystirinaa ilaa iyo halkay ku dhammaanayso. Waxaanu dhammaantiin idinku taageeraynaa annagu dadkan reer Ceelafweyn haddaan nahay iyo shaksi ahaan anigoo haddaan nahayba, waxaan idinku taageerayaa nabadgelyadaas ka soo shaqayseen. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaannimo ku hadli maayo, waxaan ku hadlayaa beelaha deegaanka la wadaaga labadan beelood ee Baho iyo Darays. Mid baan ka sheegayaa, go'aanka aa qaadatee waa idinla qabnaa, waana khuseeyaa, waa raalli baanu ka nahay, cid diidi kartaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, kii dhibtaa ka dhigo. Ta kale waxaan leeyahay, koonfurta waxaa laga odhan jiray jin ninkii keenaa saara, jin ninkii keenaa saara. Baho iyo qolada abtiyaashay, haddii aa keenteen idinkaga masuugmayno, dhibtiiba idinkagaan masuuga waxaan lahayn, iyagaa dhibaatada keenay baan lahayn. Hadday wanaag dhashana sidaas baanu u caddayn doonaa, wanaaggana inaan nooga horraysaan waa ogol lahay. Ilaahayna khayr ha ka dhigo.
Maanta si wanaagsan baa u shirteen, hadalladiinna waxaa iiga muuqda hadalla dhab ay ka tahay oo biyo kaba dhibcaana ka rumeeya. Annaga weliba bilkhusuusan Axmed Faarax haddaanahay iyo Jibriil Xasan heshiis horaanu gallay, kii Somalilan oo dhan baan ku heshiinay. Dhaartii halkaa nala ku dhaariya baan ilaa haddada heshiis ku nahay. Wax naga xumaanaya ma jiraan. Idinkana waa idinla garab qabananaa, waa idin garab taagannahay. Haddii uu xaggayaga idinkaga ay naga kiin maqan yihiinna, rag waaweyn oo qoor weyna baa laga safrayaa. Aanana waa idiin imananaa, waa idinla xaajo qaadananaa, garabkiinaanu taagannahay, waa idinkula shaqaynaynaa.
Waxaan ahaa anigu dadkii dhibanayaashii ugu dambeeyey, dadkii dhibkii ugu dambeeyey uu dhibka ka soo gaadhay colaadda ayaan ka mid ahaa. Dadka dhibanayaashaa waxaan leeyahay si walba waanu eegnay, islaamnimadii baa xun, derisnimadii baa xun, raximnimadii baa xun, iimaankii baa xun. Sidaa aawadeed waxaan qaadanay wax kastoo dhib oo arrintaa naga soo gaadha, anigoo sidaana idinkaga wakiila inaan sabiro.
Waxaan leeyahay Haddaa labada beelood ee maanta go'aamada soo saaray ee qaatay tihiin, culayska badan ama gundhiga ama bucda oo waa colaadda a ahaydeen, maanta Ilaahay isu kiin keenay, go'aamo qaadateen, weliba ku dhawaqdeen hadalla adagoo culus, saa u qaadateen aa u tidhahdeen baanu la dila qaadanay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada kala duwan oo dhammaantoodba ballan qaaday inay fulin doonaan go'aamadaas la isla qaatay, gacan adagna ay ku qaban doonaan, sharcigana ay dhadhansiin doonaan cid kasta oo go'aamadaasi ku gafta.
Maanta madashan oo ah madashii xabad joojinta lagaga la dhawaaqayey colaaddii 40 sano ka socotay degmada Ceelafweyn, insha Allahu tacaala aynu rajayno, Ilaahay ka rajaynayno shir dambe oo nabad lagaga hadlayo inuu ahaado kii ugu dambeeyey, oo shirarka dambe noo noqdaan kuwo horumar iyo walaalnimo iyo waddanka dhisidiisa lagaga hadlayo ay noqdaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Maanta waxaa kaloo loo aan u mahadnaqaynaa ciddii kasta ee dadweynaha reer Soomaaliyeed aan reer Ceelafweyn ahayn ee arrintaa wixii wanaag ka galay ee nabadgelyada aan colaadda waxba ku darsanin, dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Weliba reer gobolka Sanaag hadday tahay, reer Ceergaabay hadday yihiin, hadday reer Fadhigaab yihiin, hadday reer Garadag yihiin, hadday reer Yufle yihiin, wixii reer Sanaag ee aan dhibaatadan ka qayb qaadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray.
Haddaannu golayaashanahay hawsha nabadgelyo ee lagu xabajoojina lagu dhawaaqay waannu idinku ilaashanaynaa.
Haddii ay waajibaadkii guteen labada beelood ee halkan degeni, annaguna mid dastuuri aanu gudanana, bixin mayno, qorina bixin mayno. Ninka dhigi waayana wuu ku dhimanaya. Hadduu dhigi waayo wuu ku dhimanayaa ama wuu ku dhaawacmaya ama isagoo fayoobaa la qabanaya, laakiin waa in qorigaa dawladdu la wareegto. Askari intuu qoriga qaato cagna siistaa ma jiro. Daydan waxaynu nahay dawlade, inta la qaadaba istoodhada dawladda lagu xeraynayaa, hadhowta cidi ka daba hadli mayso. Ballantaad qaadeen baanu fulinaynaa.
Halkan waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Nuux, wuuna dhaariyey annaga ciidamada haddaannu nahay, wuuna dhaariyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ninkaa qori ku qabataan ha sii daynina. Taas waa ballan, waannu ballan qaadaynaa. Waxaannu ku ballan qaadaynaa in ninka saacaddaa laga bilaabo qori lagu qabto, ninka lagu arko isagoo meel ku jira, ninka ciidanka lagu arko isagoo uruursan, kuruuga lagu arko isagoo nabadgelyo darro wada, cid allaale ciddii hawshaa nabadgelyo xabad joojinta lagaga dhawaaqay muddada la soo waday ee tacabka badani ku baxay ee maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay isu yimaadeen, cid allaale ciddii ka hor timaadda waxaannu ku qabanaynaa gacan bira, gacan bira baannu ku qabanaynaa. Waxaannu ka gudanaynaa waajibaadkayaga, waxaannu geynaynaa xabsi baannu geynaynaa aanu ka soo bixin.
Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseen ee dembiiluhu gelaya laga taageeraya, haddaad taa soo xidhaan waxaannu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluhu dembiilo yahay idaan ka daba iman, inaannu sharciga iyo dembiile istusno baannu idinka ballan qaadaynaa, gacan birana ku qabanno. Arrintaana aad baannu u soo dhowaynaynaa ee ka dhabaya baannu idin leenahay. Wax laga yaabaa maanta tallaabada aanu qaadno berri in ragga halkaa fadhiya nooga yimaadaan. Waa ka sii cudur daaranaynaa. Sida aad u soo jeediseen, hadallada aad soo jeediseen ficil ha isu beddeleen.
Ninkii xabad sita ee xabad qaatay waa meel baa looga soo wada jeestay. Ma aha bohona, ma aha adresna maaha. Waxa weeye ninkaasu xabadda qaatay, qoriga qaatay, labada reer midna maaha. Waxa weeye xukuumaddaas aa la xisaabtamaysa, sharcigana waa horkeenaysa, waana la qabanaya. Odayaasheennii iyo guurtideennii iyo dhallinyaradeenii iyo haweenkeennii iyo dhammaan waxaynu ogolaanay oo seexeenay in ninkaa aynu iska qabanno, waana iska qabanayna. Annana waxaanu aad u taageeraynaa xukuumadda haddaanu nahay ama aan barasaabkii maanta ku matelay aanu joogo, inaannu hawshaa xil iska saarro, idinla shaqayno, wixii idinka hor yimaada aanu gacan bira idinkala qabanno, aanu raadkay qaadaba idinla joogno, aynu xoogaa u noqonno. Nabaddaasna Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay noo iftiimiyo.
Intaa kadibna daawadayaal, waxaa salaadiintii iyo boqoradii nabaddu oo horkacaya bulshada reer Ceelafweyn oo isku duuban waxa ay socod maasha ku soo mareen jidadka iyo shaaracyada kala duwan oo muddada 40 sannadood ahaa kala qoqobnaa, taasoo jawigii colaadana u bedelay jawi nabadgelyo oo bulshadii kala irdhowday ay isu soo hiloobaan iskuna dhex galaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonno, waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.